Sanadkii 1990 Jabaan waxay samaynaysay tareenno cusub oo xawaare sare ku socda. Waxay ahaayeen kuwo dheereeye oo awood badan, islamarkaana astaan u ahaa horumarka. Laakiin waxaa ka hor yimid dhibaato. Marka tareennadu xawaare sare ku galaan tunnelada godadka, waxay hawada u riixi jireen hortooda, taasoo samayn jirtay cadaadis aad u weyn. Marka hawadaas cadaadiska la saarayo lagu qasbo inay ka soo baxdo dhinaca kale ee tunnelka, cod aad u weyn oo u eg onkod ama qarax ayaa dhici jiray. Dhawaaqaasi waxa uu ahaa mid aad u xoog badan, ilaa uu xitaa dhib ku hayay xaafado dhan. Injineeradii ayaa ku wareeray sidee loo joojin karaa dhawaaqan aadka u dheer ee qaraxa u eg
Ku sali nebiga.
iyada oo aan la yarayn xawaaraha tareenka. Kooxda waxaa ka mid ahaa injineer da'ah oo deggan oo fikir badan, islamarkaana jeclaa daawashada shimbiraha. Maalin maalmaha ka mid, isagoo daawanaya shimbir loo yaqaano kingfisher oo biyaha si xawli ah ugu quusa, ayaa fikradii maskaxdiisa ku soo dhacday. Shimbirku waxa uu biyaha geli jiray isagoo aan biyaha kala firdhin, si aamusnaan leh oo quman ayuu u geli jiray. Maxaa sabab u ahaa? Waxa uu lahaa af dheer oo dhuuban oo si fiican ugu habboon inuu hawada iyo biyahaba dhex maro. Isagoo taas ka duulaya ayuu injineerkii kula noqday kooxdiisii fikrad cusub: aan afka hore ee tareenka u qaabayno sida afka shimbirka kingfisherka oo kale. Markii hore fikraddaasi waxay u muuqatay mid aan caadi ahayn, laakiin way tijaabiyeen. Natiijadiina waxay noqotay in codkii qaraxa u eekaa uu joogsaday, sawaxankii aadka u weynaana uu yaraaday, xawaarahuna waa uu fiicnaaday, tamartana si hufan ayaa loo isticmaali jiray. Waxaas oo dhani waxay u dhaceen sababtoo ah qof ayaa u fiirsaday khalqiga Ilaahay.